Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sii yaraanaya haraagayga wicitaanka iyo ka sheekaynta beel dhimatay oo layidhaha Cayr. Waxaa halkaa ka muuqdaa waalaha Babaanshe, balse si aan loo dhihin Jamaal kama uusan hadlin ayaan rabaa inaan laba ka iraahdo. Halkaa waxaa idinkaga muuqda nin anuu aanan oqoon, laakiin Cayra oo Babaansha Iidle la yidhaahdo. Marka hore waxaan rabaa munaafaqadda Soomaalida. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, Qalbi Dhagax baa la dhiibay, waa gartay. Sacdiyaa la xiray. Muqdisho 100 violence yaa ka dhacday. Sid Cali ha la dilo, Sid Cali ha la dilo. Hadda waxaan arkaya mid la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa, mid Wasangila Daarood hoo jooga, Cali Xalaale. Sid Cali lama dilin ou leeyahay, Aracday kama hadlaayo. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, nin haddii xigaalada go'do, madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'day, lowga filiqdiisu intuu luqanjabkiisu isku yaal, wuxuu luqu doonayaa. Marka hore aniga waxaan ahay nin aaminsan qadarta Ilaahay, balse waxaan rabaa inaan dhaho Babaanshe xildhibaan ma noqon 70kii sano Soomaaliya la joogay. Babaanshe waxay ku hoos jiraan oo ku hoos dhimanayeen meel aniga laftigii aan ku hoos dhintay oo ayaanlaa. Ninka odaga waxaa loo celiyay Maraykan. Soomaaliya iyo Maraykan maxaabiis isu celis kama dhexin. Haddii nin Maraykan oo Soomaaliya wuxuu raba ka sameeyo oo Maraykan aado, dowladda Maraykanku ma noo soo celinaysaa? Maya. Qof Soomaaliyeed oo caawa ka hadlaya male. Waxaan ogahay marka hore haddaan Habargidirnahay victim aan nahay, Cayrkuna waxay victim u siihiin Habargidirta. Maxaa yeelay Cayrku waa bixiyo guud, mana astaahilan in wax lagu xirto, maxaa yeelay way darmaan mana xisaabtamaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, inaan wax badan kasii hadla ma rabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas Muqdisha laga qabtay, Maraykanka loo celiyey, waa la toogtay, waa u dhammaatay. Waxaa qabanaya nabad sugiddii Soomaaliyeed. Ninkaasna waxaa loo yaqaanaa Mahadkii la mahdiyey. Waxaa loo yaqaanaa nin hadduu ka dhinta Cayr, Cayr ay dhama lahaayeen. Nin Habargidir hadduu ka dhinta, Habargidir ay dhama lahayd. Sidaasaa lagu sheegaa. Waxaan aaminsanahay masiibada Cayr ku dhacday inuu qeyb ka yahay Mahad Salaad. Gurigii Koofi waxaa dhisanaya gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, Cayrow, 80 iyo 83 miya meelahaas, 80 meydii waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey oo Etoobiya laga soo qabtay ninkii ugu horreeyey oo jabhad sameeya. Waxaa la geeyey Xamar, Daqare Cabdille Ciroobe, cerbadaa lagu dhuftay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toogta ku bilaabay Dable Caydiid, wuxuu dhoofis ku bilaabay nin Cayra. Qof Soomaaliyeed oo caawa ka hadlaaya ma leh. Babaashi xataa kama hadlayaan. Waa isoo wacaya dadku, waxay leeyihiin qof kastoo Cayra qolow ku jiraa, Jamaalow ka soo hadal. War waa ka xumahay ninkaasoo, Allaha kuu naxariisto. Iidlow, Allaha kuu naxariisto. Haddaan anu lacag heli lahaa, Iidlow, horta baadiyaan degi lahaa. Waa hadday run tahay. Iidlow qabiil kama dhalan. Iidlow, adduunkana ciil baa ku dhimanaysaa, aakhirana nasiibka. Iidlow, siyaasigaagu waa Yuusuf Garaad. Iidlow, waxaad ka mid tahay bah ina Xasan. Iidlow, waxaad xildhibaan kale leedahay ayaan la Cayr oo indhabeelay. Iidlow, waxaan ku leeyahay niyahow, waxaan ku leeyahay Allaha kuu naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, caawa haddii ninkaas uu Daarad ahaa lahaa, shanqarta waa la yaabi lahaa. Hadduu Habargeerta kale ahaa lahaana, xataa way qayli lahaayeen.
Cayrna waa ka daba sawaxi lahaa, "Waa runtood, waa runtood." Aad baan ugu xumahay inaan cayr sidaa ku sheego, laakiin waa astaahilaan wax ka hooseeya weliba inaan ku sheego. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo haraaga aan ugu doodayo Iidleh aad buu ugu yar yahay. Waa Jamaalo idin leh. Waa ka xumahay in dad badan oo cayra ay yidhaahdaan maxaa uga hadli weyse, laakiin waxaan rabaa inaan cayr u sheego: cayrow, dable Caydiid ma u bannaan baxdeen? Guriga Koofi islaanta gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Hussein ma ka hadasheen? Cayr saaka ree ayaan le waxaa la leeyahay balanbal ka soo durka Mariixaan haddegeeni. In the history, 7 sano ku dhowaad oo Qoorqoor jooga Galmudug lama dhihin hal taako Mariixaan dib uga baxa Qoorqoor ma dhihin. Wiilka walaalkayo Mahad Salaada wuxuu leeyahay ayaan la dib u baxa. Waa i kow qabiil qabiil dhulku wareejinaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed ee caawa ka aamusay ee ku faraxsan, waxaad noqon doontaan dadkii Soomaaliyeed oo ku faraxsanaa subaxii Xamar barakicin dadka lagu bilaabay, Habargidir la barakicinayay. Dadka Soomaaliyeed dhooshay ka qosleen: "Guryaha dowladda ka baxa Habargidirey, guryaha dowladda ka baxa Habargidirey, guryaha dowladda ka baxa Habargidirey." Maalinka dambey soo gaartay Bandhabow iyo Moorshe, Shiiqaal Gandarshaa nahay, Daaroodaa nahay, annaga Daarood haddaan nahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, waa ku dhaleecayn weyseen dowladdan, maxaa yeelay adinka Soomaalida ah ayaa waxaa dacwo u qabtaanba annaka Habargidirta. Habargidirta qaarkeedna annaka ceyrayba dacwo noo sii qabaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kuwaas ayaan ka dhashay. Ilaahay tiro waa siiyey, geesinimo waa siiyey, laakiin masiibo khatar ah ku dhacday. Walaalayaal, aan bedelno xildhibaanada Cayr. Bah ina Xasan oo Babaanshiya ree ayaanlaa, haddaydnan bedelin kursiga 147, dhibaatada kama baxaysaan. Adduunka ciil baa ku joogaysaan, aakhire waxaa la togi doontiin maaqaan. Waan ka xumahay in aysan naga dhexaynin dowladda Maraykanka inaan maxaabiis isu celino. Doraad waxaa laga bannaan baxayey wiil Soomaaliyeed oo Maraykan laga soo celiyey. Trump waa tuug, ma fiicna, wiil Soomaaliyeed buu soo celiyey, baasaboorka Soomaaliyeed buu diiday. Baasaboorka Soomaaliga Maraykan laguma tegi karo, qofka Soomaaligana Maraykan lagama ogola, laakiin qof Soomaaliya Muqdisho waa laga dhiibayaa, Maraykana loo celinaa. Maxaa ku cabiraynaa? Waa inuu cayr yahay. Kaaga sii darane ayaanlihii la barkaday inay sii barkadeen. Babaanshow, aniga Jamaal caaw waa idiin hadlay. Babaansho waa ka xumahay wixii idinku dhacay. Curadkii Caroole Axmedow, wixii idinku dhacay waa ka xumahay. Curadkii ree ayaan laka weynay, wixii idinku dhacay waa ka xumahay. Laakiin middaan la yaabanaha maxay tahay? Babaansho waa meeqa qof? Maxay la aamuseen? Babaanshow, laftigiinna dhagaxa caawa madaxa idinkaga tuuraa. Babaanshuhu waxay waa baqiilnimo ah. Wallaahi bilaahi tallahi, afara idinku ridaa. Waxaan rabaa inaan dhaho waa Jamaal oo Babaansho kasii hooseeya, ayaan la Cumar Weeliye kasii ah, ilmadeera kasii ah, weligood aan xil qaban. 1960-kii nin ilmadeera sharaxay waxaa la dhihi jiray Professor Cumar Sheekh Isxaaq. Wuxuu adeer u ahaa gabadha la leeyahay Maryaqani Subeer. Kursigii waa uu waayey. 1964-tii waxaa sharaxay nin kale oo ilma adeeraa, Geelle Cilmi Dhurwaa. Kursigii waa waayey. 2004-tii aa ku xigtay. Shidanaya aniga fooda ka leefnay, laakiin Cabdiqaasin aana kufiyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo haddiiba Ilaahay uusan noogu talagelin oo Ilaahay ugu talagalay kuwa dadkan dulminaya, go'aanka Ilahay waa ku qanacsanay, laakiin waxaan leeyahay Ilaahu Rabbiyow bedel, dadkan waa la dulmiyey. Babaanshana waxaan rabaa inaan dhaho waa inaad hadashaan, waa inaad ku xisaabtantaan, waa inaad revenge ka samaysaan. Babaanshe, ninkan waxaa loogu aarayaa kursiga 147.
Qaybta aad ku leedihiin inaad ku soo saartaan qof kale oo eeddu qabato. Walaalkay Mahad eeddu ma qabato, Ilyaas eeddu ma qabato. Ilyaas durada uu soo istaaga meel, wuxuu yidhi meeshuu Faqashini dhibkooda ka hadli lahaa. Aad ayay u murugaysnaayeen Dhulbahanta. Firdhiya waa murugaysnaa. In Allaha maa akhada, Ilaahay waxau qaata asagaa iskale. Firdhiya waa murugaysnaa, waa xildhibaankii ree Ayaanle, waa xildhibaankii Bahina Xasan. In Firdhiya murugaysnaayuu nooga sheekaynaa. War 25 qof oo meydaa meesha taalla, Firdhiya waa murugaysnaa, maxay noo goysaa annaka? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, anigu waxaan rabaa inaan dhaho, Cayrow, ninkii Babaansha waa u hadlay. Haraaga hadalkaygu waa yar yahay, maxaa yeelay Cayr qabiil waa noqon waayeen. Saleban waa qabiil, ninkama adkaan karo. Sacad waa qabiil, ninkama adkaan karo. Cayr qabiil maahan, hal nimaa ka adkaaday, hal nimaa legdaday. Ninka waxaa la legdayaa nin neceb oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha. Xasan waa yaqaanaa cadowgooda. Waxaan rabaa dadka Cayr inay resilient noqdaan. Ugaaska Cayr caawa ma hadlayaa? Maalin dhaweeda kuwa waxay ugu dhaheen, war ugaaska Cayr shaqo fiican uu hayaa. Ma hadaa soo dira iyo Xuseen Gooley, cid kale sooma dirin. Car caawa ugaas ku hadla Cayr, ugaaska Cayr car caawa ha ka hadla ninkan uu ugaas ku yahay. Ma ka hadlayo, ma awoodo. Sidaa awgeed Cayr haddaan dhihi lahaa caawa ani ugaas ii duuba, ma ogola. Cayrow, ugaas may duubanaysaan? Maya, $10na sii. Ara caddeeya midka waaco $10 isii uleeh. Xamara midka waaco $10 isii. War Yurub waa la xamaashaa, $10 lama heli karo. Wax kale aan ka wada hadalno. Anigu cashuur miyaa idinka qaada markaa $10 ay warsanaysaan? 20na sii, 15na sii, 20na sii, 15na sii, waa ku qaylaysaan. Walaalayaal, Cayrow, aan isubacno. Waa xamaasha, anugu lacag idinma hayee, tale aan isweydaarsano, saan u tashanno. Babaanshe wixii idinku dhacay waa ku xumahay. Cayr waxaan dhihi lahaa, Cayrow qabiil soo noqda, Cayrow qabiil soo noqda, Cayrow qabiil soo noqda. Soomaali waxaan leeyahay, nugu digta, insha Allah waa laydin qabana adinkana. Xamar markii barakicinta la bilaabaa nugu digatay, waa wada barakacdeen, haddana waa barakacaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud, aad ayaad noo dulaysatay. Annaka Cayra waana dulaysatay, Habargidir waa dulaysatay, khaasatan annaka Cayra usii hooseyna, maxaa yeelay inta kale waa qabiilo. Sacad waa qabiil, Saleebaan waa qabiil. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwaasaan ka tirsanahay aniga, balse waxaan soo dhoweynayaa mar kasta guusha iyo gobonnimada iyo wadajirka Habargidir, waan jeclahay. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo, annaka walaalayaal haddaan Cayr nahay, nin baa na dishay Mahad Salaad la yidhaahdo. Balse Cayr hadduu il iyo isaaye leeyahay, Ilaahay baa ka qaban doonaa haddii ayagu iska qaban waayaan. Kursiga 147 ee Bah Ina Xasan sanadka soo socda, Babaanshow, Babaanshow aan bedelno, Babaanshow aan bedelno. Intaasoo nin meesha joogto waa Babaansha caawo. Intaas hadday leef soo gasho caawo, meeqay ahaa lahayeen? Ma soo gelayaan. Babaanshow, adinkaa isku fadhiya, anna waxba idin matari karo, balse waa idin garab istaagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.